Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha dilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa xarunta guud ee telefishinka Star uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalkii dibaddaba naga soo gaadhay. Warkana waxaa idinla socotiin doonaa haddii Allaha wadaleydmo anigoo ah Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkan idiin haynana ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: waxaa maanta qarax lala beegsaday goob ganacsi oo ku taala xarunta hooyooyinka ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Baanka Somalilandna waxa uu ka hadlay kor u kac ku yimid isku beddelka lacagaha qalaad. Wafdi ballaadhan, wafdi ka socday dalka Jabuuti oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Hargeysana waxay maanta kormeer ku soo mareen xarunta taliska ciidamada booliiska ee Somaliland. Magaalada Booramana waxaa lagu qabtay munaasabad xisbiga Kulmiye oo kusoo dhaweynayay qaar ka mid a beelaha dega deegaanadaasi oo sheegay inay xisbigaasi ku biireen. Guddida abaaraha, madax dhaqameedka, cuqaasha iyo maamulka gobolka Sanaagna waxay si adag uga hadleen abaaro baahsan oo ka jira gobolkaasi. Magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdalna, waxa uu xisbiga Kulmiye uu munaasabad ballaadhan uu kusoo dhaweeyey xildhibaan iyo siyaasiyiin kusoo biiray xisbigaasi. Daawadayaal, kuwaas waxayn qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon, balse intaynanu gudbin faahfaahinta wararkaasi kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.